Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo noqon wanaagsan dhammaantiin bayna fiicantiin baan rajeynaya. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, waxaan sii wadi doonaa casharkeena C# programming ahaa, inagoo casharkan ku baran doono qeybta tableka ama wax loo yaqaano qeybta database-keena oo samayn doona insha Allah hadii Ilahay ka dhigo formkeena hore. Marka database-keena insha Allah hadii Ilahay ka dhigo waxaan isticmaali doonaa MySQL server baan isticmaali doonaa, isla markaana MySQL server baynu adeegsan doonaa localhost iyo weliba waxaana naga caawinaya oo nala soo degnay, isla markaana nu adeegsanayna web server wax loo yaqaano. Marka web server haddaa haysato iyo haddaad haysato wax loo yaqaano Samba haddaad haysato, labada option waa isku mid oo labada waa isticmaali karaysaa. Marka qaabka loola soo degayo iyo sida loo helayo insha Allah ka dhigo videoga linkigan idiin soo dhigi doona descriptionka, halkaas markaa kala soo degi doontaan, isla markaana videoga soo daawan doontaan si ay ula soo degi lahaydeen una heli lahayd. Markaa insha Allah ka dhigo sidoo kale waxaan ka codsanaa dad weli nagu soo biirin inaad soo biirto, subscribe noo tira insha Allah ka dhigo. Aad waad mahadsan tahay. Aynu waa socona. Markaas waxaan soo furi doonaa wax loo yaqaano Chromekeeni. Chromekeeni hadda waa kan gudaha gudaha soo gelina. Waxaan leenahay localhost. Localhost marka saa u qorno, linkkeena qori doonaa. Marka localhost calaamadaasaan dhigi doonaa. Waxaan leenahay phpMyAdmin baan leenahay, dina enter baan odhanaynaa. Markaas gudahaynu gelaynaa. Gudaha marka saa ugu soo galno, videoga waxa weeyaan qaybtan sida loola soo degayo iyo sida loo helayo, linka descriptionka idin dhigaya videogaas oo linkaas ku dhufan doontaan saa u daawataan, isla markaan loola soo degayo. Marka halka soo galna phpMyAdmin aan idhaahno, halka waxaan qori doonaa waxa loo yaqaano root oo username-ka ah, password wax la yidhahdana ma jiraan. Halkana MySQL baa inoo dooran. Waxaan leenahay maxay? Login bay leenahay. Markaas si database-keeni gudaha loogu galo, isla markaana laynoo geeyo. Waa intaan soo qabano, waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano SQL, macnaha waxaan dhisi doonaa tablekeeni. Marka laba qaab baa loo sameeyaa: in halka ay nimaadno, kadibna inaan database namekaaga halkan dhig, then database namekeena magac u bixino, magacaas ku sugan, iyo inaan isticmaalno wax loo yaqaano maxay description script, inaan isticmaalno oo codekeenu gelina halkan oo qaybta maxay tablekeena aynu ku samaysana. Markaas labada option baan samayn karnaa. Marka tablekeena halkan ku sameynaynaa sidaynu codeka maxay fahanno, isla markaana aynu ku isticmaalno codekaas una adeegsano. Markaa waay codeka sameynaa markaas oo codekeena maxay create garanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waay halkan ka bilaabana. Marka codekeena waxaan leenahay create, macnaha codekeena bilaabanana si database loo sameeyo. Create database baan leenahay, hoos baynu soo tegaynaa. Waxaan leenahay maxay if not maxay macnaha table form databasekeena sidaanu jirin, if not accessed, maxay if not exist baan leenahay. Haddii aanu jirin wax samaysaa maad abuurtaa maxay Hargeysa tusaalahaan oo kale, ama af Soomaaliba ka dhigo saana dhul kaaga khaldamin. Hargeysa database weeyaan, Hargeysa Hospital, macnaha hospitalkaasaan sameynayna ama Hargeysa Hospital wax loo yaqaano ayaan abuurna. Laba dhibcood baan dhigaynaa. Markaas laba dhibcood saa u dhigno, macnaha wuu soo xidhaynaa bay ka dhigan tahay. Hoos buu soo degay. Marka waxaan leenahay use, waxaan isticmaashaa database ka mar labaad Hargeysa Hospital, Hargeysa Hospital baan leenahay. Marka intaa laba dhibcood kusoo xidhay, inta marka soo qabano database-keena hadda waa la abuuray, macnaha waa la create garaynaya. Waxay leenahay marka maxay tablekii isagana sidaas si la-eg isagana aynu sameynay. Marka waayo intaan soo copy garee create database intaan soo qaado, halkan kaale. Marka hoos soo waxaa tiraa maxay paste ku dhe, dada tableka magaciisa sheeg. Waxaa tiraa maxay tablekeena waxaa loo yaqaanaa patient. Patient waan bixinaa tablekeenaas. Dadna waxaynu furaynaa maxay calaamadda wax loo yaqaano bisha ama arrowgaasaan furaynaa. Way hoos soo degaynaa. Marka dadna waxaynu gelinaynaa text waxaa loo yaqaano fieldskii oo dhan ama datada iyo xogtii oo dhan baynu gelinaynaa halkan. Dadna waxaa ugu hore waxa loo yaqaano maxay patient ID. Patient maxay ID baan leenahay. Patient ID marka qoran waxaan leenahay int, macnaha waa maxay? Waa isagu waa int. Waa int. Markaynu nahno hore u baxaynaa auto, macnaha automatic baan ujeedaa, auto increment saarmaysa, auto increment. Dadna primary key weeyaan, primary key baan leenahay. Markaas way hakad waxaan qoranaa maxay kii labaad ama kii labaad baan sheegayna markaa isagana oo isagana meesha inoogu jira. Way hoos baan soo degaynaa. Markaa isagana halka patient way hoos baan soo degaynaa. Markaa isagana waxaa leenahay maxay patient name mar labaad, patient calaamadan dhigaya maxay name na varchar, varchar baan leenahay. Varchar markaa idhaahdo waxaan soo xiri doonaa qowskan, waan soo furi doonaa.
100 baan ka dhigi doonaa lengthkiisa. Naxle maxaa isagana hakad baan leeyahay, hoos baan isagana soo degaya, hoos baan soo degaya. Kii labaad baan sheegaya markaa isagana waxaa leeyahay su'aalan kale taa gender isagana dhe, gender ama sex oo kale qoran kartaa. Halkan waxaan sheegayna maxay in wax loo yaqaano, macnaa inuu ka kooban yahay ashyaa, items. Items kan sheegayna markaa waxaa leenahay maxay tusaalahaan oo kale male. Male intayna odhanta dadka waa inaan dhibic sare saarna, waayo waxaynu isticmaalna wax loo yaqaano waa maxay? Waa char. Waxaa kan leeyahay kana maxay dhibic sidoo kale isagana kusoo xidh halka de markaas female. Halkana waxaa leenahay maxay female, isagana dhibicda kusoo xidhay ilaawin. Xaggana waxaa maxay isagana dhibicda ku xidh, macnaa laba dhibcood saar. Dhinac tira maxay qowska kusoo xidh isagana halka de markaa isagana hoos uda markaa isagana. Waayo inta kale qorana markaa telefoonkii, telefoon waxaa tiraa varchar qows soo fur 100 dhe, halkaas kusoo xidh isagana halka dhe. Marka markasta sidaan laynoo weydiin kanaynu soo koobi garanayna sidan magacyadaas unu bedelno, wax alla wixii varchar isku mid ah sidaynu bedelna markaas wixii varchar isku bedelno xilligan kale. Way kuwana bedelna markaas. Tusaale telefoon baynu qornay, halkan waxaan ka dhignaa maxay address. Waayo halkan kale waxaan ka dhignaa maxay waxa loo yaqaan national ID. National, halkan calaamadaa dhig ID. Waayo kanoo kale isna waxaa maxay isna masax marital leh, marital status oo guur hore ma soo martay mise maad soo marin, isagana calaamad hoose dhig status. Waayo kana kaale isagana waxaa tiraa maxay blood group, isagana blood group leh. Waayo kana kaalay halka hooseynu degaynaa, waxaad ka dhigaynaa makan datekii, waxaa leenahay maxay register date bay leenahay. Waayo horan baxaynaa, isagu waa date, register date bay leenahay markaa isaga hakad. Waayo kan telefoon weli ku qorantay isagana bedeli doonaa. Waxaan ka dhignaa waxa loo yaqaana maxay leenahay kname, qofkii qofkan tusaale kale mas-uulka ka ahaa ama la socday ama magaciisa oo kale. Waayo varchar weli soo koobi garayno ama weli koobi garaysan yahan halkan dhigno. Waayo waxaan leenahay halkan kaalay, waxaad soo qaadaa genderkii, waa kan soo koobi garay, control C dheh. Kenya markaa tiraa halka hoosen soo degaynaa, waxaan leenahay allahuma salli calaa Maxamed ken gender halkaa ka horeysii, isaguna maxay waa male iyo female, isagana labadaas option baa dee yaala meeshii. Halkan waxaan leenahay isna ka horeysiisaa ken telephone, isagana mobilkiisa ama telefoonkiisa lagala soo xiriirayay ama lagala soo hadlayay. Waayo halkan waxaan odhanaa maxay relation, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay relation. Halkan waddanka waxaan ka dhignaa maxay description. Halkan waxaan leenahay maxay description, description bay leenahay. Marka descriptionka isagu waa text, descriptionku isagu waa text weeye, macnaha waa qoraal, qoraal bay dhigan. Intaan ka soo qabano markaa waxaan soo xidhi doonaa arrowgii soo xidhi doonaa. Waxaan leenahay bish baan leeyahay, arrowgaa soo xidh, inna laba dhibcood, laba dhibcood. Waayo sare u kacna markaas patient ID-gaas muxuu ku haystaa isaga? Patient ID inta copy garee, paste garee. Marka ID dheh. Waayo isaga patient ID-gaas maxaa Cafwan, patient ID-ga halkan eeg, database baan ka dooranay, halkan database waxaan doonaynaa waa table. Halkan aan bedelno, waxaan leenahay table. Haddaba kaale inaga qaad, soo arkaysaa hadda table ma tahay. Waayo, intaan baan soo qabano ama intaan soo doorano, waxaan leenahay markaa maxay? Go bayn. Hadda wax khalad naguma jira, waa arkaysaan. Go bayn leenahay markaas. Waxaan leenahay maxay? Tablekeena hala abuuro, databasekeena iyo tablekeena hala wada abuuro. Waayo, halkan imanaya waxa leeyahay Hargeysa Hospital waa kan. Hadda tablekeena waa la abuuray, waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed, patient isagana soo fur arsan, patientgana isagana waa la sameeyey. Marka dhammaantood baatan iyagana maxay waynoo samaysan yihiin. Waayo, waxaan ku noqon doonaa marka visual, waxaan tegi doonaa qaybtii Visual Studiogeeni si aynu soo aragno wax loo yaqaano database, soo aragno formkeeni iyo databasekeeni wixii soo aragno. Waxaan tegi doonaa halkan, waan soo search garaynayaa, waxaa leeyahay ii soo kici. Marka iyaga waxaan ku darin doonaa hal option oo keliya kusoo dari doonaa ama hal shay oo keliya kusoo dari doonaa, hortiina ku daraya. Markaasaa u aragtaan halkaas shay hadha wuxuu naga caawin doonaa wax loo yaqaano MySQL-kii oo MySQL datadeena kusoo darno. Marka insha Allah isagana dilaa ka dhigo, waxaa leenahay okay. Waayo, hadda formkiina waa kan inoo soo kacay. Marka formkiina hal step oo keliya dhaqaaqi doonaa insha Allah ka dhigo, macnaha hal amar baan siin doonaa. Marka wax loo yaqaano MySQL ka inoola soo gelin doonaa marka insha Allah haddii ilaah ka dhigo. Waxaan tegaynaa Solution Explorerkan. Halkan waxa loo yaqaano referencega, qaybta ay ku qorantay referencega. Hadda waxaa aragtaa maxay wax loo yaqaano MySQL inaanay ku jirin, arkaysaa. Marka system baa iskaga jira iyo waxaasoo dhan baa ku jira, laakiin wax loo yaqaano MySQL kuma jiro. Marka hal step buu dhaqaaqana si MySQL ka kusoo shubno. Markaas waxaan leenahay toolskan tegi doonaa, hoos baan soo degnaa. Waxaan leenahay maxay? Halkan aynu teginaa package managerkan. Waxaan leenahay maxay? Package manager console bayn leenahay. Markaas aan click siino, samana click siino, halkan maxaa inoogu qoran? Macnaa hadda uu inoo soo kacay innaga oo uu nagu jiraa. Hadda haddaan plus dhoo iska xidho, aan toolska soo furo mar labaad, aan dhaalka soo kici, dhinac tiraa maxay? Package console. Markiiba aniga wada geeni. Laakiin adiga waxa laga yaabaa in marka hore commandkan soo kac intuu soo kacayo aad yara sugto. Hadda markiiba wuu soo kacay, laakiin hadda commandka maxay waad yara sugaysaa intuu kuu soo kacayo. Dhinacka marka pm ka kugu soo qormo, macnaha halka codeka lagu sameynayo wey halkaas. Halka codeka lagu sameeyo kusoo baxdo, adiga halkan click sii marka, macnaha kaa tag. Dina waxaa leenahay maxay? Install, macnaha package soo shubay. Install markaa soo doorno, waxaa leenahay maxay? Calaamadda dhig. Dina waxaa tiraa maxay? Package. Package lagu soo shubay markaa waa noocma? Waxa weeye MySQL-ki. Macnaha waxaa leenahay maxay? Package. Dina waxaa tiraa maxay? MySQL dot data. Markaas waa intaa keliyaba. Intaan soo qorno ama intaan soo sameyno, waxaa leenahay maxay? Markaa enter bay leenahay wax doonayna kusoo shubay. Marka weliba hadda aad kaa khaldami karaa s taas oo kale, wax capital ka dhig, waayo SQL ku weyn. Waa imika hadda maxaynu qornay? Install package. Marka ida iyo wax loo yaqaano bdaas waa weyn yihiin oo waan weynaysiinin. May mtaas waa weyn tahay, stna waa weynaysiinay, dna waa weynaysiinay. Sidoo kale hadda yaraysan waxa laga yaabaa in maxay aanay khalad kaa gelin, waxaana laga yaabaa inuu khalad kaa galo. Intaa way soo qorna, waxaa leenahay maxay? Enter bay leenahay. Marka inta marka laa waa sugayna. Hadda weli wax shaqaa lama qaban, soo arkaysa. Hadda la bilaabay shaqadii. Marka package-ka installation baa lagu sameynaya project-geenaas, waa lasoo install garaynaya. In hadda maxay waxaa loo yaqaan package installation keeni sare u kaco. Package manager version 6, see available installation package MySQL. Okay, maxaa la yidhi? Exist hore ugu jiraaba, arkaysaa. Package MySQL data already maxay existing project Hargeysa Hospital Management. Laakiin hore inaguma jirin. Hadda wanaa ku shubnay, hadda wanaa ku shubnay. Gaashaan haddii ka dhigo, adiguna intaa samee. Marka adigu waqtiga ku yara qaadanaysaa oo markaad ku shubto, saas soo dhigto kale, intaad tiraaho inta markaad tiraaho installationka uu bilaabaya. Marka installationka intuu wado oo dhan waa maxay waad yara sugaysaa insha Allah haddii ka dhigo oo kugu soo shubmaya. Marka kuu dhameeyo, successful kuusoo idhaahdo, waa kuu dhantay hawshaasi. Isla markaasaas maxay kugu shubaya insha Allah haddii ka dhigo. Casharka mar raba nagu sii dheeraado. Waxaan ka codsanaa weli haddaad nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho. Aad baad mahadsan tahay. Casharka inta ku yimid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.